Laakiin inta qaabkaas ku hadleen oo yidhaahdaan dalkiinniyaan dhiibaynaa oo amxaaraan siinaynaa, haddana hadday rabaan inay cashuurtanada mushaar u qaataan, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan xasaanadaan leennahay, ma ka yeelayo.
Kulli waa saraakiil sirdoon waddamo kale soo dirsada, Itoobiyana soo dirsada, waa jaajuus, xildhibaan ma nima matalaan. Kulli waa burcad meesha la isku keenay, waana munaafiqiin.
Ka garan waayey inuu qarankii au sharafta ku lahaa ilaashado, ou qarankiisa ilaashado, ninka cadowga ku ah iyo ninka aan cadowga ku ahayn kala garan waaye, cadowgii u gacan haadinaya, sacabka u tumaayay. Horta waxaan leeyahay ninkaa ayaan daraa sidiisaba ku dhacday.
Oo qarandumis ama xildhibaan ha ahaado ama loos ha gado ama mooto ha wado ama ha wareego, sharciga waa inuu shaqeeya. Hadduu sharciga shaqeyn lahaa, waxaa aaminsanaha maanta xildhibaanadaas inaysan hadalkaas ku hadli lahayn.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ka dhawaajiyeen in dalka Itoobiya oo muddooyinkii dambe xurguf xooggan ay kala dhexaysa dowladda Soomaaliya ay abaal ku leedahay jiritaanka Soomaaliya, maadaama ay u soo baxday xilligii Soomaaliya burburka ay ku jirtay. Xildhibaanada hadalka ka soo yeeray ayaa waxaa si adag kaga falceliyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda badan sheegay in Itoobiya Soomaaliya ay burburisay, islamarkaana ay qayb ka qaadato cid kasta oo waddankan ku soo duulaysa. Waxay intaas ay ku dareen in xildhibaanada looga baahan yahay in raaligelin ay ka bixiyaan hadalkii ka soo yeeray, maadaama uu gaf ku yahay jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaalida.
Nin waa ku dhowahay RTV, aadaan u faraxsanahay, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, magacaaga?
Magacayga Liibaan Saalax Cumar la yidhahdaa.
Liibaan, hadalkii shalay ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka sidee u aragtaa?
Kulli waa saraakiil sirdoon waddamo kale soo dirsada, Itoobiyana soo dirsada, waa jaajuus, xildhibaan ma nima matalaan. Kulli waa burcad meesha la isku keenay, waana munaafiqiin.
Waa gartay.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Professor Cumar Xurmalle Xasan Sheekh Maxamuud, ha naga qabtaa lena cadowgaas nagu soo duulay, agtiisa jooga ha naga qabto, asagana naga mas'uula. Laas Casayr, Laas Gambooni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Professor Xurmalle Dal Xure Xasan Sheekh Maxamuud ka mas'uule.
Waa gartay. Xildhibaano canshuurta shacabka qaato in ay ayagoo xasaanad leh oo Soomaaliya xildhibaano u ah inay sheegaan Itoobiya in ay waddankan abaal u gashay, sidee u aragtaa?
Waa ida iyo eri noola soo dirsada meesha noo fatay, matalaadtooda aana shacab ahayn, waa tuugo munaafiqiina dowladda hore keena, waxna laga qori maayo. Waa dad aana xataa dowladnimada iska daa, shakhsiyadda qofeed aana waxba ka aqoon. Midna waa habaaran yahay, midna waa roora, midna haliisoo duceelaa, midna mobile laga xaday, midna wuxuu ku dhegan yahay dowladdii hore. Waa dad nambaradooda aana saxayn, dad ayagii aana sirdoon oo jaajuusa waddamo kala soo dis. Waana ognaa, waana kabarhaynaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahayne guryihii degiinaan naqaanaa, waan u soconnaa insha Allah, annagaana ka adeeganayno.
Dareen ahaan maxay abuuraysaa in Itoobiya ay iyadoo madax bannaanida Soomaaliya ay soo farageliso, dadkii ka hor istaagi lahaana ay iyagu hadda leeyihiin Soomaaliya Itoobiya abaal u gashay? Itoobiya Soomaaliya abaal ma u gashay?
Wallahi Itoobiya meel abaal aan Soomaaliya u gasho maayo, laakiin Soomaaliya bal in Itoobiya abaal u gashaan haynaa macnaha. Laakiin waxaa ceeba niman jaajuusa sheeganaya oo sirdoonka Itoobiya u shaqeeya, annagii matalaadeena ku qaraabanaya, 5000 meesha u fadhiya, aana shacabkan dantooda ka hadlaynin. Maalin walba ognaa ajandaha iyo mooshinka ay meesha u fadhiyaan. Wallahi waa ayaan daro runtii. Waxaana dalkan iyo dadkan ka mas'uul aan u daba fadhinaa, aan sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Professor Xurmalle Dal Xurey Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka hooseeyo anaga munaafiqnimo iyo mujirnimaan u aragnaa iyo hada amniga u daba fadhinaa. Nimankaas waxa waa iska qabanaynaa, shacabka Soomaali daan nahay, waan naqaanaa, gacan biraan iskaaga qabanaynaa insha Allah.
Ka garan waayey inuu qarankii au sharafta ku lahaa ilaashado, ou qarankiisa ilaashado, ninka cadowga ku ah iyo ninka aan cadowga ku ahayn kala garan waaye, cadowgii u gacan haadinaya, sacabka u tumaayay. Horta waxaan leeyahay ninkaa ayaan daraa sidiisaba ku dhacday, ayaan darro weyn baa ku dhacday. Nin mustaqbal ummadeed iyo mustaqbal dal lagu sii aamini karana maaha. Horeyna taariikhda waxyaaba nuucani waa u soo dhaceenoo maanta walaalaheenna Falastiin dhibta haysata waxa u horseedaa la yidhahdaa siyaasiyiin nuucaasa oo dhuuni qaatayaala iyo u horseeday, oo Yahuud muuqaalkana Falastiinka, qalbigana gaaladii markaa ku soo duusheen nimanka Yahuudda la yidhaahda ka ahaa. Maantana waddankeenna waxa muuqata dad muuqa Soomaali ka ah, magaca Soomaalida leh, afka Soomaaliga ku hadlaayay, oo qalbiga axmaarkii inay dalka joogaan baa caddaato. Marka hore Hargeysu baan ku tuunsanayne, maanta Xamar bay dhex joogaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaanu ugu baaqnay, maantana aan ugu baaqayna inay maalintii Hargeysa ay dhibtu ka socotay aan Xasan Sheekh Maxamuud haddaan shacabka nahay, war ciidanka deji Saylac iyo Lughaya, meeshaa weerar, ninkaa axmaarka soo horkacaaya meesha ha laga saaro, ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka ha laga badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud horta tii dhaguhu ka furaystay, meel kale ku warwareegayo. Maanta nasiib darro waxa dhacday in gurigii baarlamaanka ee Villa Soomaaliya ku dhex yaallay agtiisa in qolo axmaaro u ooyeysi ay shalay ka soo ifbaxday. Waa ayaan darrooyinka dalka ku dhacay.
Ma sinna qof masaajidkii kugula tukanayo islaamahoo aad taqaano, weligaa xiriirkaala dhexeeyey sharaf leh, iyo weligaa dadilkaala dhexeeyey oo rabay dalkaaga inay xoogaan oo waxyaabaha muqadasaadkaa qaataan, calankaaga iyo ciiddaada leh ma jirto oo baddaadii goosanaya.
Oo raba kii qabqablaaba inta u yeertaan inay baalka la yidhahdo waraaqo beena ka saxiixaan, oo raba baalka la yidhahdo dadki inta afduubtaan inta meel isugu keenaan leh annagana taageerama baalkii dadka ay haysteen shalay maxaabiis ay ahaayeen. Waxaa soo haray dadkan baalka la yidhahdo baarlamaanka sheegana oo hadlay. Dadkaasu waxaa weeye ha yimaadeen ummadda Soomaaliyeed, toobaddu waa furantaha, toobad keeneen. Haddayna toobad keenayn, baarlamaanku shaqaha ka qabto iyo hay-adaha amniga iyo madaxweynaha birima manaysterku. Haddaan shaqo laga qabanayn, shacabka ha looga wareego nimankan, shacabka ha looga wareego. Annagu hadda waxaan xurmaynaynaa waa waxa weeye amniga iyo inaan qofku gacanta sharciga ku qaada. Nimankaanu waxay sameeyeen dad cadow ah oo mujrimiin ah oo gaalaah oo aan naqaan oo dalkanagii raba ayay ayagii 5,000 oo mushaarka u qaadaya, annagoo nala ka qaadayo bajaadkeennan iyo baabuurteennan iyo bielkeenna laga qaadayo iyo koobka shaha maqaayadda lagu gadayo, ayuu rabaa inuu Amxaarna dhex keeno oo yidhaahdo baalka la yidhaahdo annaga Etoobiyaana wax noo Etoobiyaana jooga. Etoobiya ninkoo dad ma yaqaanaan miyaa dadku? Dadka waxaa ku hadlaya haddana sheeganaya xasaanad ee haddana saasaan u hadla xasaanadaana leeyahay oo wax layga qaadi kara male. Xasaanad ku daymayno dadkan, ha laga qaado. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay dadkan guddiga baalka la yidhahdo ta loo fadhiisto, ha laga qaado xasaanadda. Baalka la yidhahdo dadka ay matalaan ma matalaan, ha soo bedesheen. Dadka waxaa matala habeen hore baarlamaankii hadlaayey oo balaag hogaaminayey ayaa dadkaa matala. Nimankii shalay hadlay ma matalaan, waa Etoobiyaan ayagaa ah, ayagaa nala ku soo dhex daray, waa soo seexis, waxay yihiin ma naqaan. Soomaali haddayna toobad keeneen, toobadda tii Ilaahayna waa u furan tahay, tii Islaamku, tii yacni mataqaanaa mujtamacay ku gafeenna haddayna raalligeliyaan raalliyaan ka noqonaynaa. Laakiin inta qaabkaas ku hadleen oo yidhaahdaan dalkii niyaan dhiibaynaa oo Amxaaraan siinaynaa, haddana hadday rabaan inay cashuurtanada mushaar u qaataan, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan xasaanadaan leenahay, ma ka yeelayo.
Maxaa tallaabo ah oo ma kala gudboon shacabka?
Waxaa tallaabaa oo shacabka la gudboon horta bal baalka la yidhaahdo baarlamaanka iyo hay-adaha amniga ha ka war dhowreen. Baarlamaanka iyo hay-adaha amniga, guddiga anshaxa ee baarlamaanka ha ka war dhowreen iyo hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka ha ka war dhowreen. Haddii waxba laga qaban waayo, shacabku nimankaanta ku dareereen ha iska qabteen.
Muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal siyaasadeed oo xooggan ay la gashay dowladda Itoobiya, taas oo ka dhalatay heshiis is-afgarad ah oo ay wada galeen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi 1dii Janaayo ee sanadkan. Waxaana ilaa iyo hadda soconaya dadaalada madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayo in Itoobiya uu kaga guulaysto, maadaama ay soo faragelisay qadiyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.